Adigana Ingiriiskii ma taqaani. Haye, waa wada haddana waxaa tiri mayna aniga diintan ku dadaalaya. Haye, Carabi aad geysa. Carabi muxuu ku fahmaaya miskiinka ama maskiinta? Waad aragteen hadda waxaa nagu soo batay waxa la yidhahda autism, waxaa nagu soo batay kansarka, waxaa nagu batay. Maxaana keenaya? Qidaa'iga aan cunayno, cuntooyinka aan cunayno oo kulli processka ah. Gabadhii waa baxday, ilmihii inay korisay rabtaa, suuqay tagaysaa, apple juice, orange juice, ananas juice, hebelow juice oo dhalay qasac ku jiray soo aruursatay. Haye, ilmihii wuxuu u baahday, macnaa waxay u baahan tahay inay ilmihii siiso cunto kala duwan oo maxay hayto sida hilibkii, kalluunkii ama malaygii ama digaagii. Digaagii asagana waa lasoo bacrimiyey oo antibiotica ka baxay. Malaayga kuwii qasacadiya soo qaadanay. Gacmahaa leedahaye, maa midka nool oo maxay hayto caadiga ah oo Ilaahay baddi ka soo bixiyey ama webiga ka soo bixiyey soo qaado, kari, ilmahaaga sii, lafaha ka bixi, ilmahaaga sii. Waxaan qasacadaysan maxaa waxaa laga yaabaa intaas sanad inuu yiilay oo macnaa chemical lagu daray, lagu ilaalinayo. Iska daa wax kale, digir qasacaysanaa haysana ayadoo digirtii kala taalo. Yaa Allah, caanihii waa qasacadaysan yihiin, digirtii waa qasacadaysan tahay, kalluunki waa qasacadaysan yahay, saliiddii waa noo maxay tahay, waxaan barseeska soo qoray saliid cadeey. Adduun waa isku dhow noqotay. Cunugii oo marka wada hyper ah oo cudur jirro ah oo magaciisii adiga iyo isaga baa isla waalateen ayaad qadaa'igaas siinaysaa. Tarbiyada iskaba dhaaf. Tarbiyada waxaa u dhiibatay islaam maxay hayto, khayr Allah siiya, magaalada kula degan oo xoogaa yar aad siisid, waxaa laga yaabaa iyadoo inaad ka seexato. Tarbiyada naftirkeedana howl badan ayay u baahan. Ilmaha maalmaha marmaha manaa sanadaha ugu horeeya tadriibka aad siinaysid waqti ayay kugu qaadanaysaa, sabara loo baahan yahay. Imaam Shaafici raximahullah ayaa imaam kale inta ka hadlayay, macnaa oo ardaygiisa ahaa, wuxuu yidhi: "Mas'alaan fahmi waayo." 40 jeer ugu celiyey, ma fahmina. 40 kale ugu celiyey, ma fahmina. Bal fiiri arrintan, hooyooyinkana waa u leeyahay, macallimiintana waa leeyahay. Ardaydii kale markay fahmeen, ardaydii uu iska diray, asagii uu la haray. Ugu yaraan 200 mar intay macnaa wax gaaraya ayuu macnaa asagoon canaananaynin oo macnaa u sabraaya ayuu kusoo celiyay. Khayr Allah idin siiya. Ilmaha markaan tarbiyeynayno, kow aadaabtiisa iyo tarbiyadiisa ma aha inaad dugsiga iyo maxay ahayto iyo iskuulka aad ka sugto. Waa adigii tarbiyada adaa iskale, barbaarinta adaa iskale. Hoysaan looma cuno, hoysaan looma fadhiisto, hoy gacanta bidixdaa laguma cuno. Marka annaga hadda hooyada waxay marmarsiin ka dhigaysaa: "Alla maanaa awoodi kara, alla maanaa samayn kara." Waa samayn karta. Awoodda kugu jirto Ilaahay kugu abuuray isticmaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi bidixdaan ku cunay, cunto bidixda ku cunaaya, muxuu ku yidhi nabiga? "War bidixda ha ku cunine, midigta ku cun." Markaasuu: "Ma karo, ma kari doontid sooma ma awoodo." Maxay? Markaasuu: "Ma awoodi karo." Maba awoodeysa, gacanta waa gashay. Nimcada aad haysataan marka waxaan usoo qaadanaya xadiidkaas wuxuu yahay, nimcada aad haysataan aad leedahay maanaa ko maanaa ko maasaa war iga maqlaay, maanaaba awoodaba. Shortcut aad rabtaa, wax yar, wax kasta fudayd. Maya hooyo, gabar yahay, u sabir cunuga, ku celi, waxa qalad waaye dhe, tarbiyee, waxa saxa tus, waxa qaladka tus. Macallin ha ku daynin, iskuul ha ku daynin, dugsi ha ku daynin, adiga tarbiyeysa cunugaaga. Waayo waxaan qalad waaye, dadka waaweyn saas loolama hadlo, walaalaha saas loolama hadlo, walaalaha saas ula dhaqa, ee deriska saas ula dhaqa. Hooya tiri waa dhammaatay hadda. Hadda waxa waaye macallinka la isugaya moo tarbiya, moo macallinka wax moo u sheego, macallin cunugaan waa idhibay, bal maamul bal adiga. War Ilaaha meequu maamulaayo? 50 cunug, 40 cunug haayaaye, meequu maamulaayo? Halkaagaa maamuli weyse oo rabtaa in laguu maamulo. Gabaray, khayr Allah ku siiye. Marka ilmaha dulminina oo awoodda Ilaahay ku siiyey.
Inta aad macnaa waqtigaada ku luminaysid wax macnaa yacni social media, ilmahaaga sii waqti oo waxaad cunsiinaysid ka feker oo tarbiyey. Iisan kuu korinin Mama Mary. Waad aragteen hadda, macnaa waxaad maqlaysaa hooyadan ahaa carruur badan ay haysaa, iyadana isku dhex wareertay. Hooyooyinkeena meeqay haayeen? Weligaa ma maqashaa isku dhex wareertay? Waa maya. Maxay cuni jirtay? Ma dadkay ka awood badneed? Ma sagaalkii bilood adiga aad ku dhalinayay ku dhalatay? May. Waqti gelis, waqti ilmahaada waqti geli. Sax, waa jiraa dad imtixaanano carruurtoodii ama ay xanuunsan yihiin. Macnaha gurigaadana dulqaad iyo sabar ku yeelo, lianna guriga haddii uu hal tiir tiirarka ka mida ka jabo, gurigaas macna ma dhisnaanayo, soo ma? Tiirka gurigana waa hooyada iyo aabbaha. Qiso yaraa idiin sheegaya. Haweeney ayaa waxay guursatay, waa qiso dhab ah qisada. Reerkeedaa nin ku dareen. Markay ninka ku dareen, ninka lama weydiinin salaad maa dukataa magaciis, dibaduu la aaday, laa yusalli walaa yasuum. Ayadana diin saasa maysan aqoonin, way iska ag joogtay. Dhowr carruuray ka dhashay, Ilaahay khayr Allaha siiyo. Markii dambe ayay waxay ku xirantay meelaha diinta. Waa taariku salaad. Haye sheekh, taariku salaad yaa sheekh, taariku salaad waay, waxaana la joogaa Western. Haye sheekh, wuxuu taariku salaad miya ahaa? Ilmihii ku dhexaayay inta eryi lahayd, ilmihiis iska dhex una duceeyey. Kumaysi kale sheekh kale u tagtay, sheekh kale u tagtay. Markii dambe gabar xakiimada u tagtay, waxay tiri, maxaan sameeya? Mashaayiikhda ayagana markay muxaadaraynayaan waxay leeyihiin taariku salaad waa kan, waa kee. Mararka qaarkood in nikaaxiga ka shakiya. Gabadhii waxay ku tiri, gabdhaa leedahay, carruurtaadii gabdhay u badan yihiin, adigana waxaad shaqaysaa gelinka dambe, ninkaan faraha ka qaad, Ilaahay bari. Sheekha ma abuurin, Ilaaha abuuray, soo maaha? Haa, Ilaahay waa muqallibulquluub, qalbigiisa inuu bedelo waxba kuma aha. Daacad la ima wado, ikhlaas ha kaa ahaato. Wax kale miyaa ku nacaysa? May. Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal ala soo maha? Ilaahay tala saaro. Habeen walbana marka aad salaatuleylka dukanaysa, aaday salaadaha ugu fiicnayd, Ilaahay bari. Mar walbana xasuusi in Ilaahay isaga abuuray. Sidii markay bilaawday ducadii, waxay wadaba nin ina adeerkiisa wuxuu ka yimid gobollada kale oo waddan meesha ay deganaayeen, oo hadda caalim ah, gurigii ku marti qaaday. Gurigii markuu ku marti qaaday, kheyr Allah ku siiyee, su-aasha ugu horreysa uu weydiiyey waxay ahayd, sheekh, oo halkee kusoo tukadaa masaajidka? Awaan weligiisu masaajidka ma dhex gelin. Ninkiina kuma dhihi kariyo masaajid ma aqaano. Daduu telefoonno u dirdiray, waa soo qubaysay, waa soo weyse qaaday, ninkuu soo raacay salaada subax, masaajidkuu bilaabay inuu tukado. Ninkii dhowr beriyuu la joogay, macnaa isbuucii in ka badan, duhur, sabaax, casir, gaariyaa la sitaa, waxaa lagu tukanayay masaajid. Khayr Allah ku siiye, siduu u bilaabay noqotay. Ilaahay waa muqallib qulub. Gabadha kula talisay waa runteed, ducadiina waad keentay iyo dadaalkii ay markasta dhehaysan, warheedda Ilaaha ku abuurtay, Ilaahay u noqo. Ilaahay muxuu qadaray 2 sano ka bacdi inuu dhinto. Markuu dhintay, gabdhaheeda ay koreen magaalada, gabdhaheeda gabdhaha kale waa laga fadili jiray, oo reerkii ay ku dhashay waxay dhihi jireen, heblo maasha Allah gabdhaha ay dhashay, lianna inay saabirad tahay waa la ogaa, oo waa la yaqiinay inay ninkaas u dul qaadatay, oo waa la yaqiinay inay carruurtan soo korsatay. Khayr Allaha idin siiye.
Hooyo qiimo leh oo macnaa gurigeeda ku sharfan ayay noqotay. Awlaadeedina, gabdhihii iyo wiilasha ay dhashay, takhaatiir ayay noqdeen, dad dadaalay noqdeen, dad macnaa ummadiina wax tara, ayagina wax istaraan, xishood iyo xushmad ku koray ayay ahayd. Waxaan qisadaas usoo qaatay ma ahan dulmiga ku sabar inaan ku leeyahay, laakiin maanta ummad jabtay ayaa nahay. Aan isu gargaarin. Dumarkeennii waxyaabo badan oo lagu aqoon ayaa ka soo baxay oo ah wehsi. Ma rabto inay wax qabato, ma rabto inay wax sameyo, wehsi iyo cudurro aan la aqooninoo macnaa aad u dhib badan. Cudurradaasoo macnaa keenay maxay tahay? Amraad alquluub. Amraad alquluub wax daaweyn kara malaha ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa daaweyn kara. Maanta oo dhan haddaad miidiyaas ku jirtid, horta hurdo la'aan meelay kuu taalla waa kow. Waxaa kaloo meel kuu yaala waxay tahay maskaxdaada khuraafaada ka buuxisa, waa labo. Tan saddexaad, waqtiga waa kaa dayacmay, afar, saddex. Tan afraad, gurigaadii waa dayacmay, afar. Shanaad, adduunya aakhiro dhexdoodaad laalaadaa, waa laalaadaa. Marka ha isdulminin, waqtigaada ha dulminin, naftaada ha dulminin, carruurtaada ha dulminin, jiritaanka qoyskaagana ha dulminin. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: dulmiga anna waa iska xaaraantimeeyey, adinkana waa idinka xaaraantimeeyey. Soo mahayn xadiisulqudsi? Aan isu noqono oon dulmigana iska ilaalino. Ilmihii marka seen marka naftayda dulmiga uga ilaalin karaa? Kitaabka Ilaahay ku dheg. Jirooyinkan jirane oo amraad alquluubtaana, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Tasbiixdaada ha badnaato. Maasha Allah, hadda gabar walbaba tusbaxay farta ku wadataa waa electronic, laakiin tusbixii aan wadano ma naga dhab ah mase fashion aan wataa? Intaan fadhiisto anigoo macnaa tadabbur ku samaynayo, markaan dhahaayo aan istikfaarsanayo, markaan macnaa tahliil laa ilaaha illa markaan dhahayo, laa xawla walaa quwata illa billah markaan dhahayo, ma iga dhabbaa? Ma laga yaabaa inay qalbigayga taabato? Ma laga yaabaa inaan ku tadabburo? Ma laga yaabaa khaladaadkayga intaa xasuusta iyo waqtiga iga dhumay inaan Ilaahay intuu ooya inaan Ilaahu iga cafi, Ilaahu salaadii aan dayacay Ilaahu iga cafi, Ilaahayo salaada khalad aan u dukaday Ilaahu iga cafi. Macnaha lianna salaadaada hadday saxanto, naftaada waa ku saxanto, oo dulmigay kaa ilaalinaysaa, oo xumaantay kaa ilaalinaysaa, oo shartay kaa ilaalinaysaa. Waa rukniga labaad oo macnaa tiirarka Islaamka. Haddii aad badsatid tahliish, tahliil waxaa la yidhahdaa baa tahliish la tufo, waxaan ka wadaa laa ilaaha illa Allah haddaad badsatid, ayadana waa furihii jannada. Oo Nebiga wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna. Baaraka Allahu fiikum yaa banaati. Bini aadanaan nahay, waa gafaynaa. Marka nafteenna ayaan ku dulminin inaan dunuub iyo macaasi galno, Ilaahayna aan noqon weyno, aan Ilaahay u noqon. Kow, owlaaddaas Ilaahayna siiyana aan xaqoodii ka soo baxno, lianna dulmiga wuxuu kuu jiidaa marka dambe in Ilaahay caradiisa, carada Ilaahay markaad dhex gashidna, leanna dulmiga wuxuu u kala baxaa macnaha kan weyn oo shirkiga ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi shirkigu waa dulmi weyn, soo maxa? Waxaa ku xiga kan ah inaad addoommada Ilaahay aad macnaa dulmisid ligayr macnaa addoonka macnaa Ilaahay abuurtay inaad dulmisid. Marka cunugaan aad dhashay addoommada Ilaahay ka mid yahay, ninka ku qaba addoommada Ilaahay ka mid yahay. Kan kaloo saddexaad waa midka naftaada aad qalbigeena inuu jilco. War qalbigeena bir ayuu noqday, bir waana miriray miriray. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo yaa Rab inaad habeenkii Ilaahu waxbaa iga khaldan, adiga isax.
Ilaahu adiga addoonkaaga ahay ii gargaar. Ilaahu awlaadan aad siisa igu xifdi. Ilaahay ducadaada meel cidlaa ma dhigayo. Ogow oo ogow, gabadha Soomaaliyeed ee maanta dayaca aan maanta ka hadlayno, aan leenahay hahay siyaasiyiintiina saasay noqotay, maxaa la dhahaa, ganacsiyaashada ragna saasay noqdeen, aan u joogno, aan ummadda uun farta dulmi ku fiiqayno, aan annaga isku soo noqono, isxisaabin. Waayo lafdhabarka mujtamaca waa dumarka. Ku fakar inaad dhashid Cumar bin Cabdicasiis, ku fakar inaad dhashid Abubakar bin Sadiiq, ku fakar inaad dhashid Cumar bin Khadaab, adoo siiradii akhrisanaa, adigoo dadaala inaad soo saartid berri kuwa u gargaara waddankaas. Aad leedahay maanta waa dayacan yahay, Ilaaha rajo ka qabaa. Gabadhi maxay tiri? Tawakalku waa fiican yahay, laakiin dadaala lagu daro, soo ma? Baaraka Allah fiikum. Arka macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel soka ayuu naga tuso, mithaal nasiiyey. Waad arkaysa sida loo dhammaynayo Falastiin. Timir iyo biyo ayaa ku noolaayo lagu yimid, la baabi'iyey, la baabi'iyey, weli waa sii noolyihiin. Yahuud ay kari la'dahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto, dimaarna Allah ku rido Yuhuud iyo wixii raacsan oo dhan. Marka khayr Allah idin siiya. Aan ku fakarno dariiqii nebi maray, nabigeena maray calayhi salaatu wasalaam, dariiqii asxaabta ay mareen radia allaahu canhum, dariiqii saxaabiyaadka ay mareen, siirooyinkooda aan akhrisano, maxay kaga duwanaayeen dadka? Adduunyadan waa laba maalin. Berri waa nool nahay, maanta waa nool nahay, berri waa dhiman karnaa. Maxaa naga horreeya marka? Maxaa hee naga horreeya? Qaar waxay ku leeyihiin, waxaa fiicnaan lahayd baarlamaanka oo dhan iyo madaxda in qof dumara loo dhiibo. Taadiyaaba dayacdee, taan kale maxaa kugu soo arkay? Kelmaddaas markaan dhahay maaha inaan dumarka yasaayo. Oo Cumar bin Khataabba maaliyadda markii macnaa suuqaqa iyo macnaha dhinaca maxaana maaliyadda dumar ayuu u dhiibay. Ma garata? Khayr Allah ku siiyee. Horta marka ugu horreysa qoyskaaga dhis oo ku fakar inaad soo saarto berri injineer muslim saxiixa, ganacsada muslim saxiixa, saadaa dhalay soo ma, macallin muslim saxiixa. Macallinkaan ka sheeganayna, dhakhtarkiaan ka sheeganayna oo lee keliyay xadaayaan, maxay dadkay damaanta xisbidaa wuxuu ku faanayay. Bal Ilaahay kugu dhaariyo duur meel soo fadhiistay, Ilaahay ha ka cafiye. Macnaha dumarka markay foolanayaan ma sugno, waa qalqaan foosha kama inay foolato ma ka sugno. Hooyaa dhashadaas hadduu maanta imaqlaayo, macnaha Ilaahay ha ka cafiye, arrintaas waa qalad. Lianna muxuu u samaynayaa? Shilimo yar yar. Marka berri inaad macnaa soo saartid dhakhtar Ilaahay dartiisa wax u daaweynayo, injineer Ilaahay dartiisa wax u dhisaayo oo saraha aan ka baqayn inay ku soo dumaan, askari Ilaahay dartiis wax u samaynayo, madax Ilaahay darteed wax u qabanayso, macallin Ilaahay dartiis dadka wax u baraayo, iyo hooyo ilmaheeda u korsanaysa Ilaahay dartiis. Adaa hooyo, adaa lafdhabarka mujtamaca ah, ummadda lafdhabarkeedii adigaa ah. Haddaa Soomaali tahay, Soomaali aday kuu baahan tahay. Gabdhay, hurdada ka kac, Ilaahay macnaa ku dheg, hawl aday kuu taala, jihaad ayaa ku jirtaa, ogow ama ogow, jihaad ayaa ku jirtaa. Jihaadkaasoo ah raggaas dayacan adaa la rabaa inaad toosisid, carruurtaas dayacan adaa la rabaa inaad toosisid, ood gurigaada koob horta ka soo saartid mujaahid yar. Mujaahid markaan kuleeyahay ma aha kuwaan inta meelaha inta tago dadka iska qalqalaayo, la. Waxaan ku leeyahay mid diinta siday tahay u fahma, mid diinta siday tahay u fuliya, iyo mid diinta siday tahay u hagaagsada. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro, annagana kuwa isu naxariista Allah naga dhigo, kuwa macnaa culummada waxay macnaa na barayaanoo ku camal fala Allah naga dhigo. Ilaahayna naga dhigo dumarkii oo macnaa yooma alqiyaama aan la su'aalaynin oo ummaddiinaa dayacdeena, maxaa dayac maxaa uga tegi weysay.
Kula dardaarmayaa, arrintaan idinkula dardaarmayaa, Ilaahay hana toosiyo. Soomaaliya, hurdada aan ka kacno. Gabdhahaygo, hurdada aan ka kacno, howl ayaa noo taalla. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan qalad galayna, shaydaani ka ahaatay. Haddaan wax saxayna, Ilaahay xaggiis. Allah subxaana watacaala hanoo wada gargaaro. Haddaan qalad idinka galana, iska kay cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.